Magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya waxaa maanta kulan ku qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi oo wakhti dheer qaatay ayaa waxa ay ka wada hadlayeen labada dal sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka labada dal ee Jabuuti iyo dalkaasi Itoobiya. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Maxamed Cali Yuusuf. Waxaanuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti inuu kulankani ahaa mid ay kaga wada hadlayaan islamarkaana ay kaga tashanayaan sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka faca weyn ee ka dhexeeya dalkaasi Itoobiya iyo dalkaasi Jabuuti, ganacsiga iyo maalgashiga, beeraha iyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee wadajira ee labada dal. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto aasaaska jira si loo helo, buu yidhi, barwaaqo labada dhinac ee waa dalka Jabuuti iyo dalkaasi Itoobiya. Halka geesta kalena ra-iisul wasaare dalka Itoobiyana uu aada u soo dhoweeyey islamarkaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadaasi wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti.